Ra-iisul wasaaraha amba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa wuxuu kulan ku dhex maray magaalada Banjul ee dalka Gambia, ayaga oo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan dalalka Islaamka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, xoojinta labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, dhaqaalaha iyo amniga iyo waxbarashada iyo soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Ayaga oo wax badan diiradda isla saaray oo isla soo hadal qaaday ayaa waxaa ka hadleen sidii xal looga heli karaa wax kasta oo ka taagan xaaladda Soomaaliya, ayna garab ku siinayso dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Dhinac kale, ra-iisul wasaaraha amba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Banjul ee wadanka Gambia uga qayb galay shirarka wadamada Islaamka oo ka furmaya maanta ee dalkaasi Gambia. Dhinaca kale, wadamada Islaamka ayaa shirkan waxaa diiradda ay ku saarayaan arrimaha ka taagan ee Falastiin, si xal looga helo dhibaatada halkaasi ka taagan. Dowladaha Islaamka ayaa waxaa kulankooda diiradda lagu saari doonaa arrimaha ka taagan Falastiin iyo dagaalada ka socda iyo dhibaatooyinka iyo barakacyaasha halkaasi dadkaas loogu geystay, iyo waxay kaloo isla soo hadal qaadeen waxa ka jira Islaam nacaabka iyo cunsuriyadda ka socda adduunka, taasi oo loogu soo wada jeesan doono dowladaha Islaamka, uu arrimahaasina aada loogu falanqeyn doono shirkan ka furmaya magaalada Banjul ee wadankaasi Gambia. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ku sugan wakiilka gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika una qaabilsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, Danjire Yuusuf Garaad Umar, oo sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, uu ku matalayo halkaasi uu ka qabsoomaya shirkaasi oo wadamada Islaamka oo dhan ay iskugu imaanayaan. Shirka ka furmaya magaalada Banjul ayaa waxaa si xoog ah diiradda loogu saari doonaa, oo ay haddana hadalka ku soo celiyeen labada mas-uul ee ka wada hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan, ayaa waxaa shirkani ay sheegeen in si toos ah diiradda loogu saari doono arrimaha Falastiin iyo waxyaabaha Islaam naceebka ah iyo qaabkii loogu gurman lahaa wadamada Islaamka dhibaatada lagu hayo, iyo wax kasta oo laga midaysan yahay oo dowladaha Islaamka laga hayo in ay ka tashtaan aayaha ee dalalka Islaamka.